Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Sidaa darteed, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobadaan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dul ooyey guddoomiyihii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa looga yeeray madaxtooyada. Xasan Sheekh jilbihii Aadan Madoobe ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi: "Waa ku baryayaa ee beeshii caalamka igu dheggan, Lafta Gareen Muqdisho keen muddo toddobaad gudihii ah, 5 maalmood ugu badnaa." Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog muhiima kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe ee ku aadan Lafta Gareen in 5 maalmood gudaheed Muqdisho lagu keeno. Xitaa shirka golaha wadatashiga qaranka maaha, asaga keliya in la keeno. Arrintaas aadan u falanqayn doonaa, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, mid midna waan u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u danaynayo in Lafta Gareen uu keligii magaalada Muqdisho u yimaado, keligii lala kulmo, uu qaabilo, magaaladana la keeno, oo ay ka muhiimsan tahay wax walba Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho yimaado? Sida gaarka ah madaxweynuhu sababta u danaynayo ayaa muhiim inoo ah. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. La taliyayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagula taliyey laba talo oo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Lafta Gareen. Talooyinkaasi labada ah ee la siiyey Lafta Gareenna ayadana waan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddiiba uu Xamza wax ka qaban waayey xaaladda Koonfur Galbeed, ma laga yaabaa in Sheekh Aadan Madoobe uu arrintaasi wax ka qabto, Lafta Gareenna uu ka soo weeciyo waddadii uu ku taagnaa? Waxaan rabaa inay dadka arrintaasna ay si gaara u fahmaan, faahfaahinta ayaadna uga boga doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa daawadayaal, u diyaargarooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda malaysan la qaabka madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu siyaasadiisa iyo weliba mowqifkiisa uu ugu adag yahay. Baarlamankii aqalkii sare Koonfur Galbeed matalayay Baydhabay jiifaan, halkaasaa la geeyey. Xildhibaanada aqalka hoosena Baydhabay kusii socdaan. Waxaa suurtagal ah isla bishan gudaheed in uu ku dhawaaqo guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed si ay doorashada uga dhacdo magaalada Baydhabo, amnigana ay sugaan ciidanka deegaanka iyo ciidamada Etoobiya oo iskaashanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogaaday Lafta Gareen inuu albaab khatar ku ah rajadii iyo doorashadii uu rabay inuu daaha ka rogayo bishaan gudaheeda. Wuxuu yidhi marka: "Sidee Lafta Gareen Muqdisho aan ku keenaa? Wax walbaba ha igu qaadato." Wuxuu diray wafdigii Xamsa. Wixii ku dhacay waa wada ogeen, guuldaray la soo noqdeen. Dhowr jeer baa talooyin kala duwan oo qar iska tuura Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey, isagana uu qaatay, laakiin wuxuu ogaaday in aanan maanta waxba looga qaadayn Koonfur Galbeed, si kasta oo loola dhaqmo, xitaa haddii lagu duulo inaan waxba looga qaadayn. Maamulka Koonfur Galbeed mucaaradka kasoo horjeeda ee farakutiriska ah ee maanta Xasan la joogana inaysan waxba kusoo kordhinayn ayuu Xasan Sheekh ogaaday. Wuxuu sidoo kale ogaaday qolada isaga jikada uga shaqaysa ee dadkooda in la gowraco maalin walba raalli ka ah inaysan waxba u qabanayn. Markuu arkay inuu Xamsena soo guuldaraystay, markuu arkay Digil Miriflaha uu hayo in aysan waxba soo kordhinayn, dantu waxay kaliftay inuu Sheekh Aadan Madoobe u yeero. Sheekh Aadan Madoobe madaxtooyada looga yeeray. Odaygii Xasan Sheekh ahaa jilbaha ayuu qabsaday Aadan Madoobe. "Sheekh Aadan Madoobow, safarkii aad aadi lahayd oo aad ka qayb geli lahayd, waxaa jiray kulanka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa ayaa dalka South Africa waxay ku lahaayeen kulan. Marka Aadan Madoobe inuu kulankaasi ka qayb galo qorshiisu ahaa, uu u safro South Africa, laakiin Xasan waa ka diiday. Wuxuu yidhi: "Hayga tegin ee madaxweyne, aan soo laabto shirka South Africa ka dhacaya, markaan ka soo laabto ayaan arrintaada gelayaa." Mayuu yidhi, 5 maalmood, 15-ka bisha ka bilaabanaysa, waa 15-ka bishan, 5 maalmood oo ka bilaabanaysaan rabaa buu yidhi Lafta Gareen in la keeno. Xitaa shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa iigaga muhiimsan inaan Lafta Gareen helo. Xataa maamul goboleedyada kale inaan maanta keeno shirka waxaa iigaga muhiimsan in Lafta Gareen Muqdisho la keeno. Bal arag sida uu Xasan u daraynayo Lafta Gareen inuu Muqdisho yimaado. Wuxuu yidhi: "Qoorqoor isagaa iiga muhiimsan, Cali Guudlaawe isagaa igaga muhiimsan, Axmed Madoobe isagaa igaga muhiimsan, inaan keeno Saciidana xitaa isagaa igaga muhiimsan. Maanta inuu Saciidani Muqdisho ka dego, Lafta Gareena igaga muhiimsan buu yiri. Ee Aadan Madoobow, shir aad aadi karto ma jirto. Safarkii Axmed Madoobe, Aadan Madoobe waa laga joojiyey. Xilligan aan kula hadlayo, safarkii uu South Africa aadi lahaa waa la joojiyey. Waxaa la yidhi, halkan ka bax, Baydhaba tag, ii keen Lafta Gareen, Lafta Gareen ii keen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda waxay isweydiinayaan, maxay tahay danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ka gashay oo ilaa sidan ugu waalanayo? Waxaan rabaa dadku inay taa wax badan ka ogaadaan, waana faahfaahi doonaa. Laakiin Aadan Madoobe iyo arrintan hadda loo dhiibayaan rabaa inta aan la gaarin inaan kusii sheego. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Lafta Gareen keligiis inuu Muqdisho yimaado. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Keligii in madaxtooyada la geeyo. Wuxuu rabaa in asaga oo si gooniya ula kulmo, arrintiisana uu kala hadlo, islamarkaana uu yidhaahdo, jooji doorasho maamul Koonfur Galbeed dhacay, jooji, kursiga intaad rabto iska joog. Waxaa dhici karta sidoo kale in nafsadiisa ay khatar gasho. Tan iska joogista waxaaba igaga daran oon ummadda Soomaaliyeed leeyahay, nafsadda Cabdicasiis Lafta Gareen halis ayay gelaysaa. Maxaa yeelay Xasan Sheekh iyo Damujadiid waa looga adkaaday siyaasadda. Sidee marka nafta madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu aamini karaa dadkii sidii la ogaa uu u galay? Xilligan aan kula hadlayo, waqtiga Africa ama Geeska Afrika waa habeen saq dhexe. Waxa weeye, Xasan Sheekh wuxuu yidhi, caawa hurdi maayo Lafta Gareen hadduunan ii imaan 5 maalmood oo 15-ka bisha ka bilaabanaysa, bisha sagaalaad. Marka waxaa la diri doonaa oo tigi doona magaalada Baydhabo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu gudbin doonaa fariin ugu dambaysa: madaxweynihii inuu ku baahan yahay in magaalada Muqdisho aad tagto, in magaalada Muqdisho uu madaxweynuhu si gaara kugu soo dhaweeyo, lagu boqro, madaxa lagu salaaxo, dembigii lagaa galay lagaa tirtiro, boqortooyo noqo madaxweyne, taariikhda ku qoraysa. Kursiga ugu sarreeya ee Digil Mirifle maanta ay haysato waa kursiga baarlamanka Soomaa. Kursiga igu qadari uu dhihi doonaa marka Aadan Madoobe, kursigan igu qadari, kursigan igu sharaf, maadaamaan ahay guddoomiyihii baarlamanka oo Digil Mirifle ka soo jeeda, ha igu ceebayn, aan ku wado Muqdishoan ku geynayaa, waa lagu boqrayaa, madaxaa lagu salaaxayaa, wax alla iyo waxaa rabtaa miiska lagu saarayaa. Xasan Sheekh waa gowracaya ee niyo Lafta Gareenow. Xasan Sheekh maanta Digil Mirifle waa u gowracan yahay, aan gowriciisa dhammaystirnay, nakeen aan Muqdisho tagno. Hadduusan berri aadin Baydhabo, saa dambe u aadaya. Hadduusan saa dambe aadin, adigu 3 cisho gudahood inuu ku tago magaalada Baydhabo Aadan Madoobe ayaa la qorsheynaya. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa la isku dayi doonaa madaxtooyadu sida ay wado xilligan in la qariyo safarkiisa si aan loo ogaan ceebta ka imaan doonta hadduu xitaa Lafta Gareen diido. Marka anigu nafta ra-iisul madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan baqrin ka qabaa, maxaa yeelay ninkan waxa loo yaraystay male, duulaan baa lagu qaaday. Maantana waa ninka keliya oo ay u arkaan kooxda madaxtooyada in damacooda Masar uu hortaagaya. Marka waddo kastaa laga filan karaa, wax alla iyo waxay doonaan bay samayn karaan. Marka madaxweynaha xaaladiisa iyo amnigiisa uma wanaagsana waqtigan magaalada Muqdisho. Haddii uu tago iyo hadduusan teginba, go-aanka waxaa iskale maamulka Koonfur Galbeed, laakiin anigu soo gudbinta ayaa ii muhiima, waana tan aan maanta idinla wadaag. Intaa kadib, maxay tahay muhiimadda ugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Lafta Gareen keligii uu yimaado magaalada Muqdisho la keeno, weliba uga muhiimsan shirka golaha wadatashiga qaranka? Beesha caalamka ninkii Xasan ahaa waa lala soo xiriiray. Culayska haystaan idin tusaya. Waxaa lagu yiri, 80% dalka ma maamushida lagu yiri, 80% dalka maamulkiisii gacantaada waa ka baxay baa lagu yiri. Meel aada maamushaba waa 20%. Micnaheedu madaxweynaha gobolka Banaadir tahay. Waxaa la siiyey marka muddo 7 maalmood ama isbuuc Lafta Gareen inuu hal jeer sawir la galo ayuu kaga badbaadi karaa seefta beesha caalamka. Haddii sawirkaas uu Lafta Gareen aqbalo, Xasan Sheekh beesha caalamku waa ka badbaadiya. Hadduu diido Lafta Gareen inuu Muqdisho tagana, Xasan Sheekh waxaa la ogaanayaa dowladdiisu inaysan cidna u talin, Dalkii Soomaaliya gacanteedii uu ka baxay, dad maanta hoos imaanayana aynan jirin, maamul goboleedyaduna ay ka madax bannaan yihiin dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed is-casil ayaa la dhihi doonaa, xilka ka deg. Odagu saasuu u jaraynaya marka xilkii iyo kursigiisiibaa zira ah. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu inay sii ogaato ayaan ugu talagalay, si fiicanna aad u ogaataan. Haddii Lafta Gareen Muqdisho la geeyo, badqabka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka beesha caalamkay noqonaysa. Haddii Aadan Madoobe hawshiisii ay dhicisowdana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iscasil ayaa hortaalla. Warqadda iscasilaadda madaxweyne kumeel gaara in dalka la siiyo muddada ka dhiman, ama guddoomiyaha golaha shacabka uu sii hogaamiyo dalka. Arrintu waa kulushahay, sheekadu waa ka gudubtay oda dhaqameed laga soo dhex hadla iyo qabiil qabiil lagu kiciyo iyo Etoobiyaan waayo reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo lagu xadgudbo iyo waa ka gudubtay. Hadda kursiga Xasan Sheekh ay taagan tahay, $1 lama siinayo dowladdiisa, waxayna noqonaysaa inuu iscasilo, maxaa yeelay wax haray haba yaratee malaha. Aadan Madoobe waa marka meeshii ugu dambaysay waay. Maanta Sheekh Aadan Madoobe jilbihiisuu haystaa, wuxuu leeyahay kursigayga iyo mustaqbalkaygii siyaasadeed iyo damacayga Aadan Madoobow ninkaa Baydhabo jooga ayay ku xiran tahay. Lafta Gareen hadduu diido, Xasan Sheekh waa ku tagay. Hadduu Lafta Gareen aqbalo inuu yimaadana, badqabka Xasan Sheekh bay noqonaysaa, oo waxaa laga yaabaa in culayska meesha caalamka laga dulqaado. Dhanka kale, siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle meesha aan la rabay hadday taagan yihiin, Digil iyo Mirifle meesha aan la rabay hadday taagan yihiin, walaalahay Koonfur Galbeed, wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Inaad wax heshaan oo aad dadkiina wax la qaybsataan waa waxaan anigu aad u danaynayo, maxaa yeelay qof kastoo Soomaaliyeed inuu dowladnimada dhadhamiyo aadaan u danaynaya. Waxaan jeclahay qof walba inuu kaalintiisa qaato. Sidee ku dhacday idinkoo Ilaahay idin siiyey dhul qiimo weyn ugu fadhiya dalka, xildhibaanada ugu badanna ay deegaankiina kasoo jeedaan, in maalin walba guddoomiyaha baarlamaanka keliya aad qaadataan? Maxaa dhacay? Gabar Digil Mirifle u dhalatay ma dhasha miya ra-iisul wasaare ama madaxweyne? Guushu maanta maalinay idinkaga dhowdahay malaha. Xaaladda Baydhabona waa la socdaa, dal iyo dibad waa isaga timideen, talooyinkiini waa isku xirteen, qaabkaad u dadaalaysiinna waa la socdaa. Marka waxaan idin leeyahay meeshii ugu dambaysay maraysaa, meeshii ugu dambaysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa jilbaha dhulka ugu dhuftay. Libaax weeye Lafta Gareen, libaax wallahi inuusan ahayn ragga qaarkood. Miskiinkan hadda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawaha iska miskiinka ah oo kala maaha. Ninku waa nin maalin cad ka tegaya qoladan Damujidiid, siyaasadna kuma gaaraan, waana yaqaanaa sida loola xisaabtamo. Waa nin yaqaana luqadda mooryaanta, mooryaanta shaarka dowladeed wato luqadda lagula hadlo yaqaanaa. Midna iga qoro, horena waan u sheegay, Xasan Sheekh ugu dambayn wuxuu hoostegi doonaa Lafta Gareen, waana maanta meesha taagan. Meeshuu maanta hoos joogo waa wixii aan shalay idiin sheegay iyo daraad. Mar labaadaan kugu celinayaa, ugu dambayn waa hoostegi doonaa. Mar saddexaadaan kugu celinayaa, ugu dambayn waa hoostegi doonaa. Waa mid aan idinka huba taas. Haddii maanta Lafta Gareen fursaddiisu ay noqoto midii ugu dambaysay uu yidhaahdo la xisaabtamo sida aan ku aqaano dadnimada, waxa weeye Lafta Gareen natiijadiisu waa helayaa, cadkiisana waa siinayaa Xasan Sheekh. Maxaa yeele waa ka baqdin qabaa. Xasan waa fulay, anaa kuu sheegaya, Xasan Sheekh waa fulay. Qofka iska celiya ayuu ixtiraamaa. Walaalnimo iyo haddaad istiraado isku tolaa tihiin sida Cali Guudlaawe oo kale hadda oo keligii kusoo haray, ixtiraam ku samayn maayo. Dadka kuwa isku dhiibo dhulka ku jiida, faa'iide ay Hirshabelle ku qabta miyaa aragteen? Waa madaxweynaha maalin walba hoosta uga jira ee Cali Guudlaawe, faa'iide muu ku qabaa? Waa maya. Cidda isku dhiibta waa ku tumanaya ninkaas, cidda iska celisana waa fulay, waa kaa baqaya. Sida maanta aad uga jeedaan xaaladda Lafta Kale. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ha iloobin channelka inaad subscribe saarto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel walboo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.